Dagaalka ay Puntland la gashay kooxda argagixisada Daacish wuxuu noqday mid guulaystay oo u suurtagalay sidii loo qorsheeyey. Tabinteenna maantana waxaan ku falanqaynaynaa saddex qodob oo Puntland u suurtageliyey in ay ka guulaysato argagixisadii Daacish, kuwaas oo dool ku yimid buuraha Calmiskaad. 1, tayo ciidan. 2, taakula shacab iyo garab istaagood.
Yicibtii baa soo socota. Ciidanku hadday cunaan buuraha si fiican u fuuli doonaan.
150 neef oo ariya iyo 52 neef oo geela degmada Jariiban.
3, tabin wariye oo togan. Haddaba dhammaadkii ama gabagabadii bishii Disembar ee sannadkii tagay 2024-tii, Puntland waxay isu diyaarisay howlgal dagaal oo lala gelayo kooxaha doolka ku yimid buuraleyda gobolka Bari ee labada cal, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo ahaa saldhiggii ugu awoodda badnaa ee kooxda Daacish. Howlgalkan oo loogu magacdaray howlgalka Hillaac, Puntland waxay diyaarisay ciidan tayo iyo tababarba ku sifaysan, waxayna diyaarisay ciidan khaas ah oo ku howlgalay teknolojiyadda, sidoo kalena waxay dejisay istiraatiijiyadda dagaalgelinta. Puntland waxay ku xisaabtantay in ay dagaal ku gasho dhul buuro iyo qarfa ah, haddana hooy iyo rugba u ah koox dantoodu tahay in ay gacan buuxda kula wareegaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Xogaha sirdoon ee Puntland ka hor dagaalka waxa ay tilmaameen halistii abid ugu xumayd in ay ku soo wajahan tahay magaalada hooyada dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso. Howlgalka Hillaac wejigiisa koowaad wuxuu ka bilowday deegaanka Dharjaale, wuxuuna bilowday amin saqda dhexe u dhaafsiisan dhanka waaberiga, xilli ay kooxda Daacish awooddooda ugu xoogga iyo kaartada badnayd isugu geeyeen ka hortegidda ama celinta ciidanka Puntland, ciidankaas oo go'aankoodu ahaa naf iyo maalba in loo huro lagana la hortago cid kasta oo dhib u horseedi karta deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Bilowgii dagaalkaba Puntland waxay gaartay guulo indhaha caalamka soo jiitay, waxayna goobaha fagaaraha awartay ajaanib fara badan. Ciidanka Puntland oo ahaa mid aan dib u gurasho ku talagelin wuxuu isku ballaariyey badda iyo berriga deegaanada ku xeeran buuraha Calmiskaad. Ciidankan oo ballanqaadkoodu uu ahaa in aysan dhulka uduga ka jiri doonin wax dambe oo cabsi ah oo laga qabo kooxo argagixiso, waxay ku sii siqayaan buuraha ayagoo la kulmaya howlgallo adag oo u badan isqarxin iyo miino aasid. Hase ahaatee, waxay ku faraxsanaayeen ciidanku in ay ku dhintaan kuna dhaawacmaan howlgal kasta oo ay dadkooda iyo dalkooda ku difaacayaan. Wejiga labaad ee howlgalka Hillaac, Puntland waxay ku wiiqday kooxdii argagixisada Daacish, waxayna ku soo gabagabaysay deegaanka Dhaadaar iyo Dhasaan oo isla halkaas uu ka bilaabmay wejiga saddexaad ee howlgalka Hillaac. Waxaana marnaba la ilaawi karin intii howlgalka lagu jiray, ciidamada qaybahooda kala duwan ee Puntland waxay si xirfadaysan ku gaareen deegaana halistoodu ay tahay 100%. Hadda Calmiskaad waa xor, waxaana si buuxda ula wareegay dhufaysyadii kooxdihii xagjiriinta ahaa ciidamada dowladda. Daacishna waxaa la baday firxad iyo kala carar. Puntland deegaano ay qorshaynaysay in ay ku gaarto muddo 7 bilood ah, hadda waxa ay ku gaartay wax ka yar 2 bilood. Deegaanadaas oo aysan ka suurtagelaynin in lagu isticmaalo gaadiidka tiknikada, balse ciidanku waxa ay ahaayeen kuwa ku isticmaalahaya lugahooda, ayagoo xambaarsanaa hubkooda, weliba kooda culculus ee loo isticmaalo sida loogu burburiyo dhufaysyada ay qoteen kooxahan xagjiriinta ah. Qaybta labaad ee kaalinta buuxda ka qaadatay ka mira dhalinta howlgalkan waa taageerada shacabka iyo garab istaagooda. Ruux kasta oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland wuxuu ahaa mid ka qayb qaatay ciidanka dagaalka ku jira taageeradiisa. Shacabkuna waxay diyaariyeen hanti fara badan. Haweenku waxa ay ahaayeen doorka koowaad ee diyaariyey gasiinka ciidanka. Waxa ay diyaariyeen hilib shiilan, bur duban iyo raashin qallalan. Xarunta degmada Carmo oo ah xarunta loo asteeyey taakulada ciidanka waxaa ku soo qulqulaya xoolo nool, raashin iyo weliba lacago. Qurbajoogtu waxay ahaayeen kuwo ay mudan tahay in Soomaalida inteeda kale ay ku daydaan. Ayagoo ku nool dhulo shisheeye oo nabad ah ayay haddana la dareen ahaayeen shacabka reer Puntland.
Waxay hantidooda ka soo dhiibayeen waddamo aadan orod ku gaari karin, sidoo kalena waxay fariimo u soo dirayeen ciidamada naftooda u hibeeyey deegaanka, waxayna fariimo dheeraada u dirayeen shacabka, ayagoo mar walba ka codsanahayay in ay shacabku soo sheegaan firxadka kooxda argagixisada Daacish oo ay ciidanka ku wargeliyaan meel allaale meeshii ay ku arkaan. Qodobka saddexaad ee ka qayb qaatay in lasoo afjaro kooxda Daacish ee aan tabinteenna maanta ku soo qaadanaynana waxaa weeye tabinta wariye ee togan. Sida la wada ogyahay, sannadahan dambe miidiyuhu wuxuu noqday goobta keliya ee dadweynuhu ay ku qaadan karaan umuuraha dunida ka jira. Haddaba tabinta wariye Geylan waxay ahayd isha ugu muhiimsan ee laga heli karay xaqiiqada meesha taallay. Faarax Cabduqaadir Geylan wuxuu xaadiray furumaha dagaalka, wuxuuna soo tabiyey wararka bulshada reer Puntland warbixinta rasmiga ah gaarsiiyey. Sidoo kalena miidiyaha uu Geylan foolaadda u yahay waxay indhaha caalamka tuseen iyo cid kasta oo dafirsanayd in ay buuraha Calmiskaad ka dagaalamayaan kooxo ajaaniib ah. Geylan wuxuu dhiiragelin u ahaa bahda saxaafadda. Wuxuu geesinimo ka muujiyey fagaarayaasha hore ee la isku wajahay, sidoo kalena wuxuu naf iyo gesiinba kala sinaa kuwa xabadda ridaya. Faarax Cabduqaadir Geylan wuxuu maray jidkii aadka u dheeraa, halistiisuna ay ahayd mid laba jibaaran, si uu u soo tabiyo halganka ciidanka iyo halaagsanka Daacish. Haddaba bahda Liibaan Xikmaawi Midiya waxay Geylan guddoonsiinayaan mar labaad billad geesinimo oo ay ku qiimeeyeen waxtarkiisa. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeennii. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.